Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi ka socday Midowda reer Yurub oo diblomaasiyiin iyo safiir iskugu jira ayaa lagaga hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, xaaladda abaareed ee ka jirta deegaano ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka reer Yurub. Madaxweynaha Somaliland waxaa kulankan ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Doktor Sacad Cali Shire, madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, xogayaha gaarkee madaxweynaha Cali Axmed Cali iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cege Dayr. Markii uu kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, Doktor Sacad Cali Shire, oo sharaxaad ka bixiyey qodobada kulankaa lagu lafaguray.
Ujeeddada socdaalkoodu waxay ahayd inay dabcan haruba way noogu iman jireen inaynu xog waran inaynu siino. Waxaynu uga warranay xaaladda abaaraha iyo sida loo baahanyay in si deg dega arrinkaa in wax looga qabto. Waxaa kaloo ku jiray wadahadalkii arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Waxay aad iyo aad inoogu dhiirigeliyeen in doorashooyinka aan dub loo dhigin, inaan yani sida ku dhaqsaha badan leh in loo qabto. Waxaanu uga warranay xaaladda keentay dibudhiga, maxaan idhahdaa, doorashooyinka. Waxaanu kalsooni ku siinay in sida ugu dhaqsaha badan leh doorashooyinka loo qaban doono ee noo suurtagalka ah markaynu ka baxno xaaladda adag ee maanta waddankeenu ku jiro. Waxaanu ka codsannay inay naga taageeraan xagga mataqaana abaaraha oo mucaawino deg deg ah ay nala soo gaadhaan, isla markaana ay noo sii wadan taageerada walbay naga siin jireen xagga geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Wadahadalkaasu si wanaagsan, saragaasu si wanaagsan ayuu u dhacay oo aad iyo aad u qurux badan leh. Inta ka hadhay maalinta waxay arki doonaan cidda kale ay khuseeyaan abaaraha iyo doorashooyinkuba. Waxaanu gaadhsiinay in Arbacada ay isu iman doonaan axsaabta iyo madaxweynuhu si iyo qolada commissionka, si arrinkaa, maxaan idhahday, muddaynta meel loo dhigo, insha Allah.
Safiirka Midowda Yurub iyo safiirka dowladda Denmark oo ku hadlay magaca diblomaasiyiinta iyo safiirada reer Yurub ee madaxweynaha Somaliland la kulmay ayaa tilmaamay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda ugu sarraysa xukuumadda Somaliland.
And we also expressed our support to the President in this democratic transition. Elections need to be held in the best possible conditions. We are satisfied, we're happy that the government has reasserted its commitments to holding elections as soon as technically possible, and we will be having other meetings with other partners to see how we can practically have the next steps for that.
And to discuss especially the two issues I think that are most important on the agenda here in Somaliland and at the moment. First of all, of course,
Waxaanu madaxweynaha kala hadalnay xaaladda abaareed ee Somaliland ka jirta iyo arrimaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo madaxtooyada, taasoo aanu si wanaagsan iskula lafagurnay, isfahanna aanu ka gaadhnay. Waannu ku faraxsannahay in madaxda Somaliland aanu kala hadalno horumarinta dimuqraadiyadda, waxaanan isla gaadhnay go'aamo muhiim u ah horumarinta dimuqraadiyadda Somaliland.
To work with you to try and assist you in conducting the presidential elections as soon as possible. I think it's important for Somaliland.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.